Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena caawa aan uga hadli doonno arrimaha dalka iyo xaaladaha uu ku sugan yahay. Barnaamijka waxaa marti ku ah Nuur Arbaro oo aad wada taqaaniin, oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee ugu caansan magaalada Muqdisho, isagoo aan ka wareysan doonna xaaladaha dalka. Nuur, kusoo dhawaawo barnaamijka.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Ka waran, Nuur, xaaladda dalka uu ku sugan yahay, maadaama mucaaradku ay sheegeen in 15-ka Mey uu ku egyahay mudaxileedka madaxweynaha, weli dowladduna ay wado wadahadal ay la yeelanaysa mucaaradka, maxay kula tahay?
Maasha Allah, waa soo dhaweeyeynaa. Annaga dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan nahay, ma jecelno waddanka inuu qallaaso galo. Duruufo badan awgeed waxaa dhihi lahay mucaaradka ha tanaasulaan. Madaxweynaha wuxuu ugu baaqay shir 10-ka May oo laiskugu imaahayo Villa Soomaaliya. Mucaaradka ha tagaan, wax allaale waxay rabaan meesha wadahadal ha lagu dhameeyo. Maxaa yeelay shacab Soomaaliyeed aa dhibaato haayo.
Maadaama mucaaradku ay ku adkeysanayaan in mudaxuleedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku egyahay 15-ka Mey ay ku adkeysanayaan, ma laga yaabaa inay qaataan soo jeedinta madaxweynaha oo ah in xaaladda si hoose loo xaliyo?
Waa lagu qasban yahay. Ciyaar 90 daqiiqa ma ku dhammaato.
Aad iyo aad.
Extra lagu daraa.
Aad iyo aad.
Hadda 15-ka May madaxweynaha hadduu ka dhex baxo, waddanka qallalaasoo galaa. Mucaaridka naftirkiisa waxaa laga yaabaa inay isku qaqabsadaan. Mucaaradkana maslaxaday u tahay, dowladda Soomaaliyana maslaxaday u tahay, shacabka Soomaaliyeedna maslaxaday u tahay. Halkan sano waxaa lagu diyaariyaa doorasho oo laisla ogolyaha, ama mid dadban ha naqato ama mid qof iyo cod ha naqato.
Laakiin sidaan la arko ama sida loo jeedo, mucaaradka diyaar uma ahan in muddo kordhin la sameeyo, iyagoo ku marmarsiyoonaya in muddo xuleedkiisu ku egyahay madaxweynaha 15-ka May, na diyaar u yihiin in doorasho la qabto, lana tago doorasho dadban ee teennada. Marka ma u muuqataa in madaxweynaha dalabkaasi iyo tanaasulkaasi uu sameyni doono?
Macquul maahan. Waxaa ka horeeyo madaxweynaha inuu baxo, waxaa ka horeeya xildhibaanada in lasoo xulo.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada soo xulista, diyaarinta doorashadii, ama qof cod ha naqato ama midda dadbaneed oo lagu heshiiye ha naqato, waxaasoo dhan waxay qaadeen 6 bilood ilaa sanaday qaadeen. 15-ka May waxaa ka harsan 11 maalin. 11 maalin ma lagu diyaari karo. Xasanow, adiga iska bax, yaa bedelaya? Marka dowlad kumeel gaar maa la sameeya oo sanadkaas sii hees, iyadoo hadda kumeelgaarkii laga soo baxay oo federaal lasoo galay? Xasanaa kumeelgaarkii tookadii hore oo jooga xilka hal kumeelgaar ma ahayn, federaal eeda. Farmaajaa ku xigsada, federaal eeda. Xasana haddana mar kale Ilaahay cal federaal eeda. Hadda haddii oo ase oo baxo, waddanka qallaasoo galaa, dhibaatoo galaa. Waxaasna ma la rabo. Shacabka Soomaaliyeed, maslaxadda shacabka iyo maslaxadda mucaaradka iyo maslaxadda dowladda waxay ku jirtaa halkan sano in lagu daro. Maslaxaddaa ku jirta dastuurkii la bedelay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo bedelay, waxaa ku qoran muddo 5 sano. Ayagana waxay dhaheen macquul maahan, muddo 5 sano wax socaaya ma ahan.
Nuurow, marka mucaaradku maadaama ay diideen in mudaxuleed loogu daro madaxweynaha, ayna diyaar u yihiin in doorasho ay galaan, dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedana ay ka gaabsatay oo ay diyaar u tahay in extension ay sameeyaan oo ay sanad dheeriya ku darsadaan, sida baarlamaankan uu ansixiyey, xildhibaanada qaarna ay sheegayaan, mucaaradkuna ay diyaar u yihiin inay ku dhawaaqaan banaanbax ballaaran oo ay bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay kiciyaan, oo iyagoo ka duulaya in dowladdu ay muddoxoleedkeedu dhammaaday. Marka shirkani oo 10-ka May uu madaxweynuhu guul ugu fidiyey Villa Soomaaliya, mucaaradku diyaar ma u yihiin in ay tanaasulaan oo ay qaataan awaamiirta madaxweynaha?
Mucaaradka marnaba ma tanaasulayaan. Midka hadda joogana canshuurta shacabka u cunaya, midka soo socdana canshuurta shacabka uu soo socdaa.
Qof tanaasuleysa ma lahan. Mucaaradka waxay ku baaqeen 15-ka May banaanbaxyo waaweyn in la sameeyo. Waxay ku baaqeen dhalinyarada inay isku soo baxaan. Ayaga mucaaradka dad aqli badan waaye, ilmahooda waxay jiraan dibadahay jiraan, midka ugu soo sokeeya Turkiya u joogaa. Waxay u barahayaan annagayna khaldayaan oo masaakiin oo ilmo koris ku jirno oo iska shaqayseeno. Dhalinyarada bajaajileyda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed yaani lagu oor kacsanin. Dhalinyarada dhan waxa banaanbaxaya dhalinyarada oo dhan ma ahan. Waxa banaanbaxayo 50 qofood oo dhalinyarada lacag la siiyaa, adi saaxiibkaa wac, adi saaxiibkaa wac, adi saaxiibkaa, waa lis aruursaa, oorkacsi waaye. Annaga wax dan nooguma jirto, noogu jiro malaha. 15-ka May iyo 17-da May annaga wax dan noogu jirto male. Annaga amnigaasaa dan noogu jiro. Halkaasana ha loogu daro, doorasho ha lagu diyaariyo. Markaas kadib, maxaa la dhahaye, doorasho markii la galo waddanka amnigiisaa la ilaaliyo.
Maadaama dowladdu ay qorsheynayso in dalku uu yeesho shidaal oo lana gudagalay qodistii shidaalka, ma laga yaabaa inay wakti markaan siiso dhalinyarta Soomaaliyeed oo ay u sameyso shaqo abuur, maadaama adigana aad ka tirsan tahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee bajaajleyda ah oo in badanna social media ka hadlay? Maxay kula tahay aragti ahaan in dowladdu ay dhalinyarta Soomaaliyeed u sameyn doonto shaqo abuur?
Annaga dowladda hadda joogto iyo madaxda soo socoto wax rajo ah ka leenahay malaha.
Waayo, sabab maxaa dhacay?
Mid walba markuu imaahayo ama campaign-ka uu galayo wuxuu dhaha dhalinyarada kunaa kunaa shaqaaleysiyaa, 2000 shaqaaleysiyaa, intay ka baxday 5000 shaqasiyaa. Waxaas wax ka jira malahan. Annaga yaa nala khaldin. Shidaalaa shaqa ku laheynin, 95% Turkiya qaadeyso, shanta soo harto madaxda ma soo dhaafeyso, dowladda ma soo dhaafeyso. Anaga waxaas yaanu laguma daalin. Anaga Ilaah wax ka sugoynaa, amnigan yarka ayaysanna khalaas khalaasa uma rabno.
Waxaa jiri doona barnaamij aan uga hadli doono walaashaas Sacdiye Macali Xasan oo xabsiga dhexe ku xiran oo muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyin laga soo gudbinayey oo caafimaadkeed ahaan, oo kaas oo aan uga hadli doona barnaamij kale. Balse maxaa baaq ahaan dowladda federaalka Soomaaliya uga diri lahayd ee ku aadan xirashada walaasha ee xiran?
Walaashay amniga iyo dowladnimada ee u gaftay, cid ka dhegeysaneysana malaha. Muwaadin waaye, sharafka shakhsiyadda madaxweynaha ma loo gafi karo. Dowladoo dhan iyadoo isku duuban wax waa ka sheegi kartaa, laakiin Xasan hasaan eh, Muungaab hasaan eh, Maclimaadi hasaan eh, saddex qof maxaa u attack gareeya adig? Qofka shakhsiyadiisa ku xadgudbin. Dowladda u xiran tahay, 45 beri romaana loo jaray, maxkamadaha lasoo saaraa, kadib waxay mudan tahay la marsiiyaa, sharcigaa la marsiiyaa.
Adiga ahaan taageero mucaarad maa tahay mise taageero waxaa tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee xukunka hayso xilligan?
Ninkaa bartaa qaba adeerkaa waa la dhahay.
Aad iyo aad.
Dowladda maanta joogtaa an la jiraa, kii beri imaadana waa la jiraa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nuur Albaro oo barnaamijkeena caawa marti ku ahaa.
Sharaf iyo karaamo.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Dhammaan asxaabtan waxaan leenahay soo subscribe gareeya, share gareeya, like, comment intaba. Nuur, maxaad asxaabta ka codsan lahayd channelkani caawa?
Channelkan channelkayga waaye, marti kuma ihi, looguma casuumin. Channelkan kor u qaada. Mar dhow waxaa rabaa inaan mooto iska dhaafo oo meeshaan ka dhuuqo.
Aad baad u mahadsan tahay.